Markuu Bashiir noolaa, haddii uu wax leeyahay, markaasuu uu Bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay, markaas laba nin oo wax ka dhexeeya noqon lahay. Laakiin maanta markuu Bashiir dhinto, Ilaahay u naxariiste, buu rabaa inuu annaga nagu handado. Waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii.
Waa dhul garaash ah oo ku dhex yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka geeriyooday Allaha u naxariistay ganacsadihii lagu magacaabi jiray Bashiir Raage Shiiraar. Waxaa ku shaqaynayay kambani dhismo ee uu lahaa Bashiir Raage, kaasi oo lagu magacaabo Kamil Construction, oo ka mid ahaa kambaniyadii ugu horeeyey ee ka qayb qaatay dhismaha iyo furidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Garaashka ayaa waxaa ku jira gaadiidka dhinaca dhismaha ka shaqaynayay oo daxaliistay, kuwaasi oo isugu jira iskarogayaal iyo baldoosaro. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku qaato sifo aan sharci ahayn, isaga oo huwan shaati dowladeed. Waxaa dhagax iyo kunteenaro uu ku jaray albaabka laga soo gala halkaasi. Zahro Cabdi Jaamac oo ah xaaska Bashiir Raage Shiiraar ayaa ka codsatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish in arrintan ay soo dhex galaan, islamarkaana ay ka qabtaan dadka shaatiga dowladeed raba in ay ku qaataan dhulka ay leeyihiin agoonta Bashiir Raage Shiiraar.
Anigoo ah Saare Cabdi Jaamac, ahna marwadii Bashiir Raage Shiiraar, Ilaahay u naxariistee, waxaan maanta meeshaan u joognaa waa goobtii uu maaragtay Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu naga dhaco uu ugu talagalay, uu nagu handadayo mar walbo asagoo isticmaalayo shaati dowladeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolkaba kulligood inay arrinteena si deg dega uga farageliyaan, Cabdulaahi Maxamed Nuurna nalaga qabto, maadaama meeshaan ilmo yaryaraa ku quudsanaa, way noo shaqaynaysay. Aabbihii markuu dhintay kadib wuxuu bilaabay inuu handadaad iyo ciidan iyo kunteenare iyo albaabadii o dhan naga xiro. Markuu Bashiir noolaa, haddii uu wax leeyahay, markaasuu uu Bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay, markaas laba nin oo wax ka dhexeeya noqon lahay. Laakiin maanta markuu Bashiir dhinto, Ilaahay u naxariiste, buu rabaa inuu annaga nagu handado. Waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii iyo noloshoodii, intiiba uu naga xiray, ilaa ay haddana sidii noo kortaagan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa maamulinta kulligood, madaxweynaha u sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku-xigo, guddoomiyaha gobolka ku-xigo, inay arrintan si deg deg nooga soo farageliyaan, nalaga qabta Cabdulaahi oo nagu handadayo dowladda shaatigeeda, shaati dowladeed uu nagu handadaya mar walba. In nalaga qabto baan ka codsanaynaa, anoo u hadlaya ilmihii Bashiir Raage Shiiraar ahna marwadiisii. Goobtan waxay ahayd goob oo baawurada waaweyn ganacsi oo maaragtay dadka looga kireeyo. Waxay ahayd goob dhismo dhismo iyo waxaas ah ka shaqeynteeda ah. Hadda wixii oo dhan way kansalmeen. Qalabka waa ujeedaa baaba ku imaaday iyo alaabtii oo duruufeysan. Meeshaan xeeba u dhow, alaabtii way baaba'day. Waxaa sababayna waxaabaa Cabdulaahi Maxamed Nuure sababteeda tahay. Xataa hadda maaragtay dan badan inaysan lahayn ayaga laftirkoodii, waayo wuxuu nagu haystaa muddo qoraxdii iyo baddii iskula dhacday, birihii qaarkood waa baaba'een, waana ujeediin sida idiin muuqato kulligiinba. Waa la xiriirnay odayaasheenaa, la xiriireen ilmaha adeeradoodaa la xiriiray, ool waa loo wada tago tolkii, balse waa laga waayay hadal wanaagsan. Cabdulaahi wuxuu nagu dhibaateynaya waxaa waaye wasiirnimada oo amniga uu qaabilsan yahay uu nagu dhibaateynaya. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inuu Cabdulaahi Maxamed Nuur naga qabto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.